Wadahadal ayaa uga furmaya garaadada magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana loo asteeyey bishan aynu ku guda jirno inuu halkaasi ka dhaco, iyada oo lagu xalinayo xaaladda qaybo ka mida gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay. Waxaase jira qodobo ka reeban in miiska wadahadalka la keeno, kuwaasi oo laga diiday waxgaradka bariga Sool. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD arrintan wakiil uga ah ayaana daadihinaya. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobada lama taabtaanka ka noqonaya iyo wadaxaajoodka wejigiisa koowaad arrimaha lagaga wada hadli doono. Ilowareedyo u dhuun daloola ah labada dhinac ee waxgaradka bariga gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in bishan aynu ku guda jirno kulan ku dhex marayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kaasi oo uu garwadeen ka yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo wakiil uga ah beesha caalamka dhexdhexaadinta labada dhinac ee muddooyinkii ugu dambeysay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iskaga soo horjeeday. Iyadoo ay albaabo badani soo xidhmeen toddobaadadana aynu ku guda jirno, ayaa garaadada halkani ku sugnaa doodooda ugu weyne waxa ay ahayd ciidamada Somaliland oo halkaasi nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda gacanta ku hayaa inay ka baxaan tagaana magaalada Oog oo Burco duleedkeeda ah, kadibna ay ka wada hadli doonaan gobollada kale ee Sanaag iyo Togdheer oo ay sheegeen inay maamul u samaynayaan hoostiga iyo dowladda federaalka oo SSC la yidhaahdo. Somaliland ayaa suuqyada caalamka kaga gar heshay arrintaasi garaadada, waxaana ay hordhigtay shuruudo adag, kuwaasi oo wakhtigan xaadirka ah aan dhinacna loo dhaafin karin. Kowna waxa ka ah in xuduudaha Afrika ay sameeyeen dowladaha reer galbeedku dhammaantood waxna aan laga bedelin ilaa iyo hadda. Midowda Afrika ayaana marar badan isla qaatay inaan waxba laga bedeli karin xuduudihii ay sameeyeen waddamada reer galbeedku, maadaama muran daba dheeraada uu iman karo. Waana qodobka lama taabtaanka ka ah miiska wadahadalka ee ay isugu imanayaan waxgaradka bariga Sool iyo Somaliland ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Lambar labana waxa ka ah Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ayaa u socday sanadihii ugu dambeysay, kaasi oo aan weli meel sal ka dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya ayaa isaguna waxa uu ku soo celceliyey bariga Sool midnimada ay doonayaan wakhtigan ee Somaliland iyo iyagu ay iskaga soo horjeedaan inanay ahayn tii ay waddanka Soomaaliya u baahnaa, hase yeeshee wadahadal iyo wadaxaajood wax walba lagu dhammaysan karo. Waana qodob kale oo caqabad ku noqday wakhtigan xaadirka ana miiska wadahadalka ka caagan ilaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu uu meel ku biyo shubto. Sida oo kale waxaa la ogaaday gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo weliba Sool in ay yihiin isku dhaf oo ay dadku wada degaan, taasina ay keeni karto xasilooni darro iyo sida oo kale qalalaase hor leh haddii bariga Sool sida ay doonayaan miiska wadahadalka la keeno. Ciidamada qaranka ee Somaliland oo nabadgelyada iyo xasiloonida gacanta ku haya guud ahaanba Somaliland gobolka Sool ha ka baxaan ayaa iyaduna ka caagan miiska wadahadalka, maadaama oo qodobada aynu dib ku soo sheegnay ay hortaagan yihiin in Somaliland uu ka baxo gobolkani. Waxgaradka bariga Sool ayaana iminka waxay isu diyaarinayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen wadahadalka ay Somaliland isku soo hor fadhiisanayaan ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.